Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Todeta Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo caawa aan diiradda ku saari doonno xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Ugu horayn aynu ku hormarne, maxaa ka cusub laacibka reer Brazil ee Neymar Jr oo weli sheekadiisa ay taagan tahay? Wakhti xaadirka kan kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan cariga Faransiiska waxa ay qaadatay go'aan ka duwan midkeedii hore, kaasi oo noqonaya in gebi ahaanba aysan ka iibin doonin kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona, si la mida sidii horeyba ay ugu diideen laacibiinta difaaca ka ciyaara ee Thiago Silva, Marquinhos, Marco Verratti iyo weliba Adrien Rabiot. Inkastoo weli Barcelona iyadana ay waddo dadaalo ay ku doonayso dib u soo celinta laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Sidoo kale kooxda Arsenal waxa ay doonaysaa ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka cusub in ay soo gabagabayso ololahoodii baaxadda weynaa oo ay ku doonayeen laacibka kooxda Real Madrid iyo qaranka Spain ee Dani Ceballos. Kooxda Arsenal ayaa sidoo kale waxaa loo ogolaaday in suuqa ay ku galaan kaliya 45 milyan. Sidaasi darteedna kooxda Gunners waxaa waajib ku noqotay in ay raadiso ciyaaryaano amaah ah oo ay ku xoojiyaan kooxdooda, waxaana ay haatan soo gabagabayn karaan ololaha ay ku doonayaan laacibka lagu magacaabo Dani Ceballos ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Inkastoo sal fadhiya uu lahayn mustaqbalka laacibka reer Brazil ee Neymar Jr ee kooxda PSG, haddana agaasimaha cusub ee kooxda Paris Saint Germain Leonardo ayaa waqti xaadirka kan waxau diiradda saartay laacibka kooxda Juventus ee Paulo Dybala. Dybala ayayna doonaysaa kooxda PSG in ay ku buuxiso booska uu faarujin doono suuqa xagaygan Neymar oo loo xaglinayo in gebi ahaanba kooxda uu isaga tegi doono. Inkastoo Neymar aad ay u doonayso kooxda Barcelona, haatanna waxaa sheekada ku soo biirtay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United, si lamida Real Madrid iyo Juventus. Karogo laba saar xaalka Paul Pogba isna maxaa ka cusub? Tababaraha kooxda Juventus ee Maurizio Sarri ayaa dhankiisa waxa uu qirtay in uu aad u doonayo soo xirogelinta laacibka lagu magacaabo Paul Pogba, laakiin waxa uu sheegay in uusan ogeyn waxa dhici doona. Agaasimaha kooxda Juventus ee lagu magacaabo Fabio Paratici ayaa wada hadallo la xiriira soo xirogelinta Paul Pogba waxa uu la yeeshay bishii lasoo dhaafay, taasi oo la micno ah in kooxda Juventus weli aysan ka helin xaalka Paul Pogba. Halka sidoo kale macalimka kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane isna la weydiiyey soo xirogelinta laacibka kooxda Manchester United Paul Pogba iyo qorshaha ay u degsatay kooxda Real Madrid, Zidane isna waxa uu yidhi: "Qorshe ayay leedahay kooxda, waynu arki doonnaa waxa dhaca iyo waxa dhici doona, waxyaabo badan ayaana dhici kara," ayuu yidhi macalimka lagu magacaabo Zinedine Zidane. Kooxda Barcelona dhankeeda waxa ay kalsooni ku qabtaa in xal buuxa ay ka gaari doonto muranka waqti xaadirka kan kala dhexeeya kooxda Atletico Madrid ee ku aadan saxiixooda cusub ee Antoine Griezmann. Kooxda Atletico Madrid ayaa ku adkaysanaysa in Barcelona ay ka doonayso adduunlacageed gaaraya 80 milyan oo euro. Kooxaha ka wada dhisan cariga Ingiriiska ee Arsenal iyo Everton ayaa dhankooda waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan ay isku haystaan da'yarka kooxda Juventus ee Moise Kean. Kooxda Everton ayaana laga soo diiday dalab ay ka gudbiyeen 19 jirkan. Rajo cusub ayaana soo gashay kooxda Everton, maadaama Juventus ay la dhibaatoonayso xaaladda laacibiinta kale ah Mario Mandzukic iyo Gonzalo Higuain, waxaana suuragal ah in beddelkooda ay iibiso Moise Kean oo xilli ciyaareedkii soo idlaaday soo bandhigay banooni aad loola tacajabay. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay doonaysaa suuqa xagaagan in ay iibiso qayb ka mid a xidigahooda, kuwaasi oo kala noqonaya Marco Asensio iyo Isco, waana fursad kale oo albaabka u soo garaacaysa kooxaha Man City iyo Liverpool. Liverpool dhankeeda waxay aad u doonaysaa laacibka lagu magacaabo Marco Asensio, halka kooxda Manchester Cityna ay doonayso Isco. Lacagaha ay ka soo xarayso Real Madrid labadaasi xidigna waxay ku fikiraysaa in ay ku soo iibsato Paul Labile Pogba oo muddooyinkii ugu dambeeyey diiradda u saarnaa kooxda ka dhisan garoonka Santiago Bernabeu.
Barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Asxaabay, caawa waa naga intaa ee sida iyo nabadgelyo.